Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu kulan kula yeesho oo ku qaabilay danjiraha dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya. Norway hay-adaha ay leedahayna waxa ay ka shaqeeyaan deegaanada Puntland oo mashaariic horumarineed ay ka fuliyaan. Magaalada Garowe waxaa ku sugan oo kulan uu ku dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo danjiraha dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiintu ay ka wada hadleen sidii ay Norway usii wadi lahayd kaalimaha ay ka geysato dibudhiska iyo horumarinta mashaariicda horumarineed ee hay-adaha laga leeyahay ay ka hirgeliyeen deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadalka ku horreeyey waxa uu ku ammaanay Norway kaalinta ay ka qaadato dibudhiska Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inay mashaariic kaleeto oo dowladda iyo kobcinteeda dhinaca maamulka iyo horumarinta ay qayb ka qaadan doonaan. Runtii kulan aada u wanaagsan buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa goobo ka mid ah mashaariicda ay sameeyeen inay booqan doonaan. Waxaan aada u soo rajaynaynaa in xiriirka ay Norway Soomaaliya la leedahay uu noqdo mid wanaagsan oo sii waara. Waan uga mahad celinaynaa isgarab istaagga ay dowladda Soomaaliyeed guud ahaan iyo Puntland ay muddada dheer garab taagnaayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wada shaqaynteenu inay noqon doonto wada shaqayn wanaagsan oo labada dhinacba isfaham iyo horumarka guud ee dalka ay nagu caawinayaan qayb ka qaata, annaguna aan noqonno dad runtii waxaa loo galay ka abaalguda ugana mahadnaqa. Soo dhawow Puntland.
We were grateful that we could come to Puntland and to Garowe and have such good discussions as we have had for quite some time now with the President and some of his ministers. And we have been discussing the situation in Puntland, but also the relation with the federal government and the Somalia and as such, and also the region. But most